Wararka ka imaanaya magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan ayaa sheegaya in weerar toogasho sababay dhimasho iyo dhaawac loo geystay garsoorayaal ka tirsan maxkamadda sare ee dalkaasi Iiraan. Wakaalada wararka ee Faris ee dalka Iiraan laga leeyahay ayaa baahisay in la dilay laba garsoore oo lagu kala magacaabo Maxamed Muqsiyah iyo Cali Raisi Risani, halka la dhaawacay garsoore saddexaad oo lagu magacaabo Qaadi Mire. Wakaaladda ayaa waxa ay sheegtay in ninka weerarka hubaysani qaaday ee ku qaaday garsoorayaasha uu isku toogtay isla goobta oo ku taala kadinka hore ee maxkamadda. Mas-uuliyiintu waxa islamarkiiba ay bilaabeen baaritaan deg deg ah si loo ogaado sababaha iyo salka asalka weerarkaasi halka uu ka dambeeyey. Mas-uuliyiintu waxa islamarkiiba ay bilaabeen baaritaan deg deg ah si loo ogaado sababaha iyo asalka weerarka. Ilaa ay hadda ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Mid ka mid ah garsoorayaasha la dilay oo noqday Maxamed Muqsiyah oo ahaa madaxa laanta 28aad ee maxkamadda kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa ah mid ka mid ah dadka aadka loo yaqaano ee garsoorka dalka Iiraan. Waxa uu door muuqda uu ka qaatay maxkamadaynta mucaaradka siyaasadeed, gaar ahaana mudaharaadyadii ka dhacay dalka kadib doorashadii madaxtinimada ee 2009-kii. Sidoo kale waxa uu xukumay xukunno adag oo ku jiraan dilal toogasho ah iyo xabsi dheer oo loo geystay dhaqdhaqaaqayaasha siyaasadeed, saxafiyiinta iyo xubnaha laga tirada badan yahay ee diimaha. Garsooraha la dilay waxaa cunaqabatayn ku soo rogay horay Midowga Yurub, Maraykanka iyo dalka Canada sababa la xiriira doorkiisa waxaa loogu yeeray xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo xukunno loo arkay kuwa aan cadaalad ahayn.
Waa tahay, wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha iyo wararka ay bixiyaan mas-uuliyiinta waddanka Iiraanna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa ama intaynu barnaamijka ku jirno haddii wax ka soo kordhaan arrintan. Laakiin saacado un ayaa ka dhiman wakhtiga loogu talagalay inay dhaqan gasho heshiiska xabad joojinta ee Arbacadii habeennimadeedii lagaga dhawaaqay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Xabad joojintu waxay dhaqan geli doontaa berri 8-dii barka subaxnimo waqtiga Marinka Gaza. Waa 19-ka bisha January, maalin ka hor caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump oo ku andacooday in xafiiska Aqalka Cad dib ugu laaban doono iyadoo dagaal uusan ka jirin Bariga Dhexe. Waa si hadalka uu dhigaya. Israa'iil ayaa ilaa iyo shan qof ku dishay meelo kala duwan oo ku yaalla Marinka Gaza oo duqaymaha ka geysatay. Sidoo kale haatan goor dhaweyto xerada qaxootiga ee Nusrat ayaa la sheegayaa Israa'iil duqayn inay ka geysatay. Haddaba wararka ugu dambeeya haddii aynu eegno, telefishinka Aljaziira ayaa tebinaya in wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza war ay soo saartay ay ku sheegtay in saddex xasuuq ay geysteen ciidanka Israa'iil 24-kii saaci lasoo dhaafay. 23 qof ayaa lagu dilay, 83 waa lagu dhaawacay duqaymahaasi iyo weeraradaasi. Tani waxay ka macno tahay, ayay leedahay wasaaraddu, in guud ahaan geerida Falastiiniyiinta tan iyo 7-dii bishii Oktoobar 2023 ay gaartay 46,899 qof. Dhaawac ayaa haatan wuxuu gaaray 110,725 qof. Waa hagaag. Haddaba arrimihii ugu dambeeyey ee dhanka xoogag iska cabinta Falastiiniinta haddaynu eegno, Abu Xamza oo ah afhayeenka Saraaya Alqudus ayaa goor dhaweyta telefishinka Aljaziira warbixin laga soo xigtay ururkaasi waxa uu ku sheegay in dadka Israa'iiliyiinta ay tahay inay kala doortaan in meydad ahaan loo soo celiyo maxaabiista iyo in iyagoo badqaba la soo daayo. Waxaana uu yidhi Israa'iil waxaa laga doonayaa inay joojiso duqaynta ay wado haddii ay doonayso in ammaan ay ku soo laabtaan maxaabiista la haysto. Waxaana uu sheegay in wiilashiinu, waa si hadalku yiri, ay ku dhiman karaan duqaymaha uu socda. Waxaana uu sheegay inay kala doortaan in iyagoo badqaba la soo daayo iyo iyagoo markaasi ku jira naxash halkaasi laga soo saaro. Waxaana uu sheegay in saacado kooban ay dhiman yihiin, Israa'iilna ay tahay inay joojiso duqaymahaasi. Isla arrimahan militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay haatan wadaan qorshayaal la xiriira sidii lagu hirgelin lahaa heshiiska xabajoojinta, islamarkaasina dib loo soo celin lahaa maxaabiista. Waxaana ay sheegeen in berri 8-dii barka subaxnimo si rasmi ah ay u dhaqangelin doonaan heshiiska xabajoojinta. Waxaana ay sheegeen in ay diyaariyeen qorshayaal ku aadan arrimaha heshiiskan laysku afgartay iyo sidii loo soo dayn lahaa maxaabiista ama loo soo qaabili lahaa. Ururka Xamaas ayaa isaguna war goor dhaweyta oo soo saaray telefishinka Aljaziira waxa uu sheegayaa in ururka ay sheegeen in maalin walba sida heshiiska uu dhigayo maxaabiista la soo dayn doono ay soo daabici doonaan magacyadooda. Waxaana ay sheegeen in ay ku xiran tahay, waa sida dalka u dhigeene, sii deynta maxaabiista Israa'iiliinta habka loo fulinayo heshiiska iyo inta laga soo daynaya maxaabiista Falastiiniyiinta dhankooda.
Wararka haddaanu kusii soconnana kale ee Falastiin iyo Israel quseeyane, hogaamiyaha ururka Xisbullah ee Lubnaan, Naciim Qaasim, ayaa maantay waxa uu u hambeliyeeyey shacabka Falastiin heshiiska xabad joojinta ah ee marinka Gaza, isaga oo sheegay inay tahay caddayn muujinaysa adkaysiga iska caabinta ee kaga hortageen Israel. Hadalkan ayaa ah kii ugu horreeyey ee ujeediyo tan iyo markii uu heshiiskan la gaaray Arbacadii lasoo dhaafay. Qaasim ayaa khudbadiisa waxa ku sheegay in kooxda iska caabinta iyo shacabka Falastiinba ay fashiliyeen qorshe khatar ah oo ay wadeen Israel, isagoo carabka ku adkeeyey in taariikhdu xusi doonto doorka Gaza ee halganka loo galay in lagu jebiyo ee mashruuca cadowga Israel. Waxa uu sidoo kale xusay heshiiskan oo aan waxba ka bedelnayn in la soo jeediyey ee bishii May ee sanadkii hore 2024-kii, oo uu muujinayo in iska caabintu ay gaartay wixii ay rabtay, halka cadowga Israa'iilna uu ku guuldaraystay inuu helo wixii uu doonayay. Isaga oo ka hadlayay dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Xisbullah ee Lubnaan, Naciim Qaasim waxa uu yidhi: "Dagaalyahanada Xisbullah ee Lubnaan waxa ay gacan ay ka geysteen taageerada Gaza, dhalinyarada iska caabintune waxa ay noqdeen difaac adag oo hor istaagay duulaanka cadowga ee jiidda hore, taasi oo ahayd halgan taariikhi ah. Xisbullah iyo halgamayaashiisuna waxa ay caqabad ay ku noqdeen hadafka Israa'il ee ah in ay soo afjaraan iska caabinta Lubnaan, taasi oo guul weyn laga gaaray iyada oo madaxa sare loo qaaday," ayaa yidhi Naciim Qaasim. Mar kale oo uu ka hadlayey heshiiska u dhexeeya Israa'il iyo Lubnaan, waxa uu yidhi: Waxaan dulqaad u muujinay xadgudubyada si aan fursad ugu siino dowladda Lubnaan oo mas-uul ka ah heshiiskan iyo damaanad qaadayaasha caalamiga ah, balse waxaan uga digayaa inaysan tijaabin dulqaadkeenna. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Lubnaan in ay adkayso oo si xoogan ay uga hortagto xadgudubyada gaaraya boqolaalka ee Israel. Suurtagalna ma aha in arrinkani ay sii socoto, ayuu yidhi Naciim Qaasim. Wararka ka imaanaya dalka Suudaan waxay sheegayaan in ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ay fuliyeen weerar ismiidaamin ah oo loo adeegsaday diyaaradaha dagaalka ee dronka, kuwa oo maantii lagu qaaday magaalooyinka Alkhadariifa iyo Sinaar ee Koonfur bari ee dalkaasi Suudaan. Ilawareedyo ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada gurmadka degdega ah ay duqeeyeen xarunta korontada ee Al-Showk oo ku taal waqooyiga magaalada Alkhadariif waa berigii saakay, taasi oo keentay in xarunta shaqada ay joojiso. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ay kooxdu ay fuliyeen amaba ciidamadaasi ee gurmadka degdega ah ay weerareen saaka waa berigii sidoo kale magaalada Sinaar ee Koonfur bari ee Suudaan, iyaga oo difaacyada dhulka ee ciidamada militariga Suudaan ay iska caabiyeen weerarkaasi. Dhanka kale, ilawareedyada ayaa xaqiijiyey in 20 qof oo rayid ah lagu dilay tuulada Khayraan oo ku taala miyiga magaalada Xasaasina ee gobolka Jaziira ee bartamaha dalkaasi Suudaan, kadib weeraro ay ciidamada gurmadka degdega ah ay fuliyeen.